Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo ku guda jira safarkooda dalka Maraykanka ayaa la kulmay xildhibaano ka tirsan aqalka odayaasha Maraykanka. Senator Christian Van Hollen, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka guddiga arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha u qaabilsan Afrika, iyo xildhibaan kale oo ka tirsan aqalka hoose ee Maraykanka Adam Smith, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka ciidamada ee golaha wakiilada Maraykanka. Kulankan oo ka dhacay aqalka baarlamaanka ee Capitol Hill waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wafdigiisa qadash sharaf ugu sameeyey Senator Christian Van Hollen oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale, waxaana kulanka lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka, iskaashiga dhinaca horumarinta iyo ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isla Capitol Hill kula kulmay xildhibaan Adam Smart, wuxuuna xildhibaanku ku qaabilay xafiiskiisa madaxweynaha, iyadoo kulanka lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal iyo amniga mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan iskaashiga amniga Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu u mahadnaqay baarlamaanka Maraykanka dadaalka ay la barbar taagan yihiin qaranka Somaliland iyo taageerada ay mar walba u muujiyaan siday Somaliland u noqon lahayd dal adduunyada ka mid noqda oo ka hela wixii ay xaq uga lahaayeen. Ugu dambeyntiina waxay labada xildhibaan isku mowqif ka noqdeen in safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wafdigiisu ay ku yimaadeen dalka Maraykanka oo ku soo beegmay wakhtigii loo baahnaa, kaasoo ah mid wax weyn ka taageeraya qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.